Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriisku waa mid adag oo la kala sareeyo dhibco yar, iyadoo hogaamiyaasha waqti xaadirkan ay yihiin kooxda Liverpool, halka Man City, Arsenal ay wada haystaan 17 dhibcood, iyagoo dhammaantood gaadhay guulo toddobaadkii toddobaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. Aan ku bilooway, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace toddobaadkii toddobaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska, kaas oo goolka guusha u dheliyey ciyaartoyga Diogo Jota daqiiqadii 9aad ee qeybtii hore ciyaarta. Goolkani ayaa ahaa goolka keliya ku badisay Liverpool. Kooxdani ayaa toddoba kulan ee ciyaartay keliya la kulantay hal guuldaro horyaalka waddanka Ingiriiska, iyadoo haysata 18 dhibcood, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay badisay dhammaan afartii kulan ay martida ahaayeen horyaalka xil ciyaareedkani. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa gaadhay guul cidhiidhi ah kadib markii kooxda Fulham kaga badisay 3-2. Fulham ayaa dhalisay goolka furitaanka daqiiqadii 26aad, balse Man City ayaa sameysay soo laabasho cajiiba, kaasoo noqday geesiga kulankani ciyaartooyga Kovacic. Ciyaartooyga khadka dhexe ayaa dhaliyey laba gool daqiiqadihii 32aad iyo 47aad. Man City ayaa hogaanka sii dheereysatay iyadoo goolka guusha dhalisay daqiiqadii 82aad, kaasoo dhaliyey Doku. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan kooxda Man City ay ku jirta kaalinta labaad, iyadoo haysataa 17 dhibcood toddoba kulan ay ciyaartay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa sii wadata wadada guulaha, taasoo guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Southampton. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ahayd mid ay labada kooxood awoodi waayaan inay wax goolaha dhaliyaan, balse macalin Arteta ayaa sameeyey isbeddelkaas oo goolka furitaanka u dhaliyey kooxda Arsenal daqiiqadii 58aad ciyaartooyga Havertz, halka goolkii uu labaad 10 daqiiqo kabacdi u dhaliyey ciyaartooyga Martinelli. Waxaana hogaanka ciyaarta usii dheereeyey Saka oo kulankani sameeyey laba caawin iyo hal gool. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan kooxda kubadda cagta ee Arsenal haysato 17 dhibcood toddoba kulan ay ciyaartay. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Cable TV.